Ma jirto wax khasaare ah oo ka dhashay kadib markii dabley hubaysan ay habeenkii xalayta ahayd weerar ku soo qaadeen guriga duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo ku yaala bartamaha magaalada Boorama. Meeyarka magaalada Boorama ayaa isagu ka hadlay weerarkan ay dableydani ay habeenkii xalayta ahayd ku soo qaadeen, waxaana uu sheegay in weli ilaa hadda ay socoto baadhis.
Cabaaro meelaha labadii oo wax dhiman bay ahayd. Anigu marka gurigan ka maqnaa, xaafadayda kalean joogay guriga. Markaa markay xabaddu saa u dhacday baa la soo garaacay, booliskuna way tegeen. Waxa markaa marka hore dhagxaan baa ayaa lagu tuuray. Kadib markay cid soo bixi weyday, askartuna ay joogeen labada guriba. Markii dhagaxii lagu soo bixi waayey baa markaa rasaas la bilaabay. Markaa rasaastu waxaa guriga hurdada gabadha iyo carruurtu ay hurdeen ayaa lagaga bilaabay. Markaa dhinacyada qofna labana xagga hore ee askartu joogaan ayaa xabadda ka soo rideen si u marin habaabiyaan. Laakiin waxa weeye arrintaas waxay noqotay mid runtii askartu ay iska caabiyeen, si fiicanna way u dhacday, wax dhibaatiina may dhicin runtii. Laakiin waxaan u arkaa cid caqli xuma u keentay xabadda noocaasi inay dhacdo ee xabaddii la doontay carruurtii. Qofku hadduu wax doonayo ama wax diidan yahay, dee hadhcad baa la bareeraaye, may ahayn, waa doqonnimo baan u arkaa. Arrintanna kolley waa arrin baadhisteeda aan ku jirno, kana hor dhici maayo, waanay soo bixi doontaa insha Allahu. Berdhowadee waad ogeedeenoo howlgal dhul danguuda ayaanu ku jirnaa, ilaa iminkaan gacanta ku haynaa. Howlgal joogsadayna maaha arrintana. Wuxuun baan is leenahay marka annagu maskaxda aad u rogrognay inay salka ku hayso dhulkii danta guud ahaa ee gacanta dowladda ku soo celin. Dadki waxaanu ku heshiin laanahay, war corona jira ha la kala baaho ayaanu ku heshiin laanahay, oo dantoodii baa laga hadlayaa. Dan guudna dee maxaad u malayn iyo nin dhul laga qaaday? Dhulna lagama qaadine, dhulkii danta guud ahaa ee caadaysteen weey. Marka waxa weeye howlaha unbay salka ku haysaa, tuhunno badanna waa qabnaa runtii, laakiin waxa weeye ka hor dhici maayo. Marka baadhistaasi ay dhammaato un baanu sheegi karaynaa wuxuuna soo baxayaa. Waa ogeedeenoo berdhoweed gubitaan baa magaala ka dhammaan waayey, culimmadu masaajida ka kaceen, way habaareen, habaarkii waxbuu iftiimiyey, qaarna waa dhiman yihiin weli. Tanna tiibay salka ku haysaa runtii. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay tanna u qashifanto insha Allah. Hadduu xaqoo qofkaasi xabadda ku ridayna, Ilaahay xaaladiisa ha asturo, haddaan ba idiin sheegayaa. Hadduu xaqdarre ku ridayna, qashifaadii hore oo kalunbay daba raaci doontaa insha Allah, waana wax muuqan doona. Horumarka ayaa dadku ka soo hor jeedaan. Marka waxa qofku hadduu horumar la yimaado, macnaheegu waxa weeye dadkeenna waa ma jecla, waad ogta. Marka waxa weeye horumarka dadku ma jecla. Dee mar kastoo horumarku au yimaado dan guud oo weli hadda ka hor dhegihiina inaad ku maqashay dee kumada maqalin, dhul dan guud oo sidan oo kale looga howlgalay miyay jirtaa? Waa maya, soo maaha? Taasaa markaa keenaysa in ay cadaawaddu badato. Marka cadaawadduna laakiin maaha mid beer sanaala, waxa weeye kursigaa wata runtii.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.